Maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo sheekada riyadii welwelka. Saaxiibadaadi way cusub tahay, subscribe saar si aan u gaadho 3000 oo subscribers. Wuxuu yidhi, magacaygu waa Cabdiqani. Waxaan ku noolahay Hargeysa. Waxaan ahaa arday jaamacadeed. Maalmaha aan fasaxa ahay, sida Jimcayaasha, waxaan jeclaa inaan keligay ahaado oo aan ka dhex baxo asxaabta iyo faamiligiiba. Waxaan jeclaa inaan tago library-yada ama meelaha wax lagu akhristo si aan u soo akhristo buugaagta taala, maadaamaan wax akhriska aad u jeclaa. Maalin anoo dhex wareegaya meeshii ayaan arkay buug aad ii soo jiitay. Xaggiisa sare waxaa ku taalay odhaah ahayd, inta aanad samayn, waxaad ogaataa inay jiraan dad 100 mar sameeyey oo ku guuldaraystay. Ugu horreyntii maan fahmin ereyga, manaanan sii baadhbaadhin. Buuggii ayaan bilaabay akhriskiisa. Wuxuu ahaa mid ka sheekeynaya waaqaca iyo reality-ga nolosheena, iyo si kastoo aad isku tiraahdid wax cusub baan sameeyey, laakiin kamaan helin. Waxaad ogaataa inay jiraan dad hore u soo sameeyey oo ku guuldaraystay, oo rajeynaya inay maalin un waxa adiga kula fudud inay iyagu sameeyaan. Page kale ayuu ii dhiibay. Waxaa la gaadhay salaadii maqrib. Waa xilligan hoyan lahaa. Buuggii waxaan ku celiyey meeshiisii, halkaan marayeyna waan calaamadiyey. Beri waa maalin kale iyo maalin cusub. Waxay sugaya xiisadahaygii jaamacadda. Waa inaan hore u seexdaa. Subaxnimadkii markaan jaamacadda aado ee aan ka imaado, gurigaan imaadaa. Galabtiina meherad cafeteria ayaan ka shaqeeyaa oo Jimcaha ayaan fasaxaystaa. Tani waa noloshayda. Cabdiqani, weligaa ma sidan uun baad ku jiraysaa? Miyaanad nolol tan ka yar duwan yeelanayn? Miyaad cid uun dadka ka baratid? Ugu yaraan qof aad wacwacatid si aad maararow u yeelatid. Ha ha ha, waa waxaan dhacayn inaan isbeddelaa. Habeen ka mid ah habeenadeydii ayaan shaqada aad ugu daahay. Markii aan baxay ayaan tegay meeshaan baska ku sugi jiray. Waxay igaga soo horreysay oo taagnayd gabadh niqaam xidhnayd amba indho shareer. Aad bay iiga baqanaysay. Saacaddu waa 10kii habeennimo. Berigaasna in magaalada 10ka habeennimo gabadh keligeed socota lagu dhex arko waxaan dhacayn bay ahayd. Maskaxdayda laba isweydiinaysay, ama xaafadda ama cid kale ayay soo maageen, ama sidaydoo kale ayay shaqada ku soo daahday. Waxaan ku idhi ha iga baqin, aniguna baska inaan sugo uun baan u soo istaagay. Wax dhibaato ah ma wado. Waxaan islahaa haddii aad ka ag dhaqaaqdo, armay ragga kuwa xuni soo eegtaan. Magaalo walba kuwa lagama waayee oo ay u yimaadaan, laga yaabaa inay ku heshanayso. Iska ag taagnow. Cabbaar ayaan wada taagnayn. Aad bay u cabsanaysay run ahaantii. Baskii ayaa noo yimid. Waan raacnay, gurigiina waan tegey. Habeen kale ayay haddana sidii dhacday oo aanu ku kulannay meeshii. Markan habeenkii kale way ka duwan tahay. Waxaan ka dareemayaa kalsooni iyo inay xataa moobilkeeda intay la soo baxday ay iska isticmaalaysay. Waxaan weydiiyey, ma meelahan ayaad ka shaqaysaa? Haa, halkan ayaan ka shaqeeyaa. Xilligan ayaan soo rawaxaa. Adiguna? Anuguna aaggan baan ka shaqeeyaa. Ma fogi. Habeenkaan soo daaha ayaan xilligan soo baxaa. Waan isbaranay, nambarkaan kala qoranay. Gurigii markaan tegey ayaan damcay inaan gabadhii la hadlo oo aan si fiican u waraysto. Waan wacay, waan wada hadalnay, wada sheekaysanay. Gabadh aad u furfuran ayay ahayd. Waxaan raadinayay qof aan waco, laakiin hadda waxaan ban helay qof aan xataa baska isla soo raacno. Magaceedu waa Aasiya. Waxay ka shaqaysaa supermarket oo ay reception ka tahay. Waxaan ku heshiinay inaan habeenkii sugo si aan isku soo raacno. Habeen kasta waan sugi jiray. Habeenkaan soo daahana way sugi jirtay. Gabadhii waxay ka mid noqotay dadka aadka iigu dhow. Saaxiib fiicanna way ii noqotay. Waxay ka mid noqotay maalintayda. Saaka waa Jimce. Waxaan soo kacay hadda. Moobilkayga waxaa la soo wacay dhowr mar. Waxay soo wacday Aasiya. Ma dhib baa jirta tolow? Waan ku celiyey. Aasiya, maxaa dhacay? Saaka waad i soo wacday. Hore imaad soo wici jirin. Haa, saaka way iga qabatay inaan ku soo waco. Ma garanayo, gurigaan ku caajisay. Waxaan islahaa wuu soo jeedaa xilligan oo wuu kacay. Iska wac, ma hurdaan kaa qasay? May, wayba qurux badan tahay haddii aad aniga igu fikirtay halkii aad qof kale ku fikiri lahayd. Ma fiican tahay, subaxdaadu waa kuu sidee? Haa, waan fiicanahay.
Maalin aan adiga kugu bilowday maba xumaan karto. Halkii baan kaftan iyo sheeko ka bilownay. Ilaa salaadii duhur intii laga gaadhay ayaan wada hadlaynay. Sheeko kasta bilowga hore aad bay u qurux badan tahay. Salaadii duhurkaan aaday. Galabtiina sidii caadada ii ahayd, meeshii aan wax ku akhrisanayaan tegay. Badanaa nambarka waan xidhaa oo lama ogola buuqa iyo hadalka waa meeshaas. Buuggii baan kala furay. Markiiba waxaa ishaydu ku dhacday odhaha ahayd, "Barbari ninkii beertay gubtaa." Talow muxuu uga jeedaa qoraagu? Ma mas ninkii koriyuu cunaa buu uga jeedaa? Mise wax kale? Ma aqaano. Waxa ku taalay sheeko ahayd nin gabadh uu jeclaa uu ka guursaday nin kale, dabeeta uu ninkii gabadha ka guursaday walaashii uu jacayl ku beeray, oo isaguna guursaday ninkii gabadha ka guursaday walaashii. Aad bay iiga qoslisay sheekadaasi. Ma is odhan karnaa waa aarsi? Waan soo baxay, gurigaan imid, waxaan wacay Aasiya. Way iga qabatay markiiba. Waxaan ku idhi, Aasiya, iiga war maalintaadu siday kuu ahayd? Ma wax dhibaad la kulantay? Cabdiqani may, wax kasta way ii hagaagsanaayeen. Sheeko iyo haasaawo dheer, isbarasho xeel dheer, iyo dhafarkaygii ugu horreeyay ee aan gabadh la dhafro. Waxaan ku idhi, Aasiya, saacaddu waa 3dii habeenimo, berrina shaqaa ku sugaysa, anna jaamacad, ina seexi, haye ina seexi. 3 bil ayaan sidii ahayn. Waxaan dareemayay gabadhan dhankeeda in la ii jiidayo oo jacayl i galayo. Habeen baan si kaftana ugu idhi, Aasiya, ma jeclaan lahayd inaan nolol wadaag noqono oo aan kula noolaado ilaa inta noloshaada ka dhiman? Waxay tidhi, runtii ma jirto gabadh diidaysa inay la noolaato qof naftiisa nafteeda ka hormarinaya oo adigoo kale ah. Waddaa ii furmatay. Waxaanan yaqiinsaday oon rajeeyay inay aqbalayso haddaan wax u sheegto. Haddana waan ka xishoonayaa oo waxaan is leeyahay armaad weydaa iyada oo ay kaa xanaaqdaa. Habeen baan soo daahay sidii caadada ahayd. Way i sugtay. Waan isa soo raacnay. Qurux aanan awal ka arki jirin ayaan ka arkayaa habeenadan. Talow ma jacaylka mise waa danta aan ka yeeshay imika? Ma ogi. Habeenkii xigtay ayaan ku idhi, Aasiya, waxaan jeclaan lahaa inaan xiriir yeelano oo dhexdeena jacayl imaado ilaa guur. Walow ay ii meermeertay, haddana shuruud adag iguma xidhin. Way iga aqbashay. Gabadhii aan cidlada ku bartay iminka waa jacaylkayga. Farxad badan baan dareemayaa. Waa markii iigu horreysay aan xiriir iyo jacayl sameeyo. Waa markii iigu horreysay aan dareemo jacaylka. Xiisuhu wuxuu yahay ayaan dareemayaa. Markaan iyada arko, farxad aan ahayn baa i qabanaysa. Afkayguna wuxuu igu khasbayaa inaan dhoola caddeeyo. Gabadhiin waan iswada siiyey. Ilaa waa jacaylkii koowaade. Daacad buuxdana waan u noqday. Waa hal sano kadib maalintaan xiriirka bilownay. Beri waa qalin jebintayda. Aasiya waa sidaan ku bartay oo marna kama arag in yaroo isbeddel ah. Walow uu khilaaf iyo dagaalbana dhex yimid, haddana waanu wada joognaa, waananu wada faraxsannahay. Maalintii qalin jebintayda, xaflad iyo sabrays dhanka faamiliga iyo asxaabta kadib, habeenkii xigay ayaanu kulannay Aasiya. Way ii hambalyeysay. Waxay igu tidhi, maxaad jeclaan lahayd oo aan hadiyad kaaga dhigaa si aan uga qayb qaato farxaddaada? Waxaan ku idhi, indhahaagu waa sida webiyada jannada mara oo kale. Dhexdooda waxaan ka dhex arkayaa quruxda dayaxa. Sidee baan ugu baahdaa hadiyad kale anoo haysta indho xilligaan u baahdaba isoo fiirinaya fiiris kalgacayla? Gabadhii waxaanu isla meel dhignay shukaansi dheere inuu waqti lumis uun yahay. Guur baan u bandhigtay, laakiin way i diiday. Sabab kasta ayaan raadiyey, laakiin way i diiday Aasiya. Waxaan ku idhi, Aasiya, haddii aanad rabin guurkayga, waayo aad iila haasaaweysayna? Ima fahmaysid, ayay tidhi. Waxaan garanayay inay wax khaldan yihiin. Kama hadhi karo, waxyahayga ayay ka mid noqotay. Ma dayn karo, waa adduunkaygii oo dhan. Maxaan sameeyaa? Nambarkay xidhatay, dibna umaan arag. Waan raadiyey ilaa heer aan xataa xaafadooda ka raadiyey. Waxaa la iigu yidhi Burco ayay u guurtay oo halkaas ayay qabatay. Meeshii baan kaga daba tegey. Ilaa ninuu jacayl wadaan ahaye. Walow aanan cidna ka garanayn, waxaan iska degay hotel. Subax kasta ayaan magaalada dhex wareegi jiray, bal inuun inaan arkay iyadii. Wiil bajaajla ahaa ayaanu saaxiibnay. Hal bil oo dhammaystiran ayaan raadinayay gabadhii.
Markii dambe ayaan helay aqoonsiga gurigooda, yacni xaafadaha ay degan tahay. Isla habeenkii la ii sheegay ayay naftu i lahayd hadda ma baxdaa oo saacaddaa ma raadisaaba. Waxaa ila dheeraaday habeenkii, ilaa ninuu jacayl iyo xiisa hayaan baan ahaye. Subaxdii ayaan gabadhii xaafadoodii ku kalahay oo aan tegey. Waxaa albaabka iga furtay gabadh da' ahaan hooyaday le'eg. Waxaan u sheegay qofkaan ahay iyo sababtaan u socdo. Markii ay gudaha ka maqashay codkaygii ayay bannaanka u soo baxday. Habeennimadka inaan isku nimaadno ama galabnimadka ayaanu ku ballannay. Hoteelkii baan ku soo laabtay. Waa laba talo midkood, ama inaan helo Aasiya oo aan guursado, amba waa inaanan dib dambe qof dambe u baran oo aan ka gaboobo guurka. Abbaare maqribkii ayaanu kulannay. Waxaan ku idhi, Aasiya maxaa ku helay? Maxaad iiga soo carartay? Sow ma ogid ilaa heerka aanan kaa maarmi karayn oo aan ku jeclahay? Ha i cidlaynin fadlan. Ii soo laabo oo guurkayga oggolow. Waqti ayaan ku siinayaa. Xilligaad diyaarka noqoto ii soo sheeg. Waan ku guursanayaaye. Waxay igu tidhi, sabab ayaa jirta aanan u oggolaan karin guurkaaga, laakiin run ahaantii aad baan kuu jeclahay. Waxaa jiray waxaan rabay inaanad marnaba ogaanin. Kaagamaan soo fogaan inaan jacaylkaad ii qabto kugu ciqaabo, laakiin waxaan kaala soo fogaaday murugada, qalbi jabka iyo inaad nolosha ka dhacdo oo aad niyad ahaan u dhimato. Waxaan ku idhi, ii sheeg Aasiya maxay yihiin waxa ii kaa diidaya inaan ku guursado? Si kasta xitaa haddaad tahay, ogow anigu adiga waan ku rabaa. Waxay igu tidhi, Cabdiqaniyow, sheekadu ciyaar ma ahan, jacaylna ma ahan, kaftan ma ahan, labadaasba halkaa inoo dhig, runta u kaalay. Anigu waxaan ahay gabadh iska xanuunsan oo kansar hayo, in dhoweydna ku dhacay, muddana waan la tacaalayaa, adigana ma rabo inaan dhib kugu noqdo. Ii sheeg, ma waddo kalaa ii bannaan aan ahayn uun inaan qofkaan jeclahay dhibka ka fogeeyo, farxad inuu ku noolaadana u oggolaado? Waxaan ku idhi Aasiya, xitaa jidhkaaga gacan kaliya hadday ka nooshahay, gacantaas ayaan guursanayaa. Ii oggolow uun inaan ku guursado oo aan ka mid noqdo dadka ku daryeela, gacantaydana aan kugu siiyo dawada. Wallaahi kuma weydiinayo maxaad iiga qarisay, kaama xanaaqayo, laakiin hal mar uun isku day inaad fahanto oo aad guurkayga oggolaato. Wixii ku hayaaba ha ku hayaane. Dagaal, khilaaf, heshiis, farxad, cadho, murugo, isfahan. Kadib beri waa maalinta meherkayga. Waxaan joogaa suuqa. Waxaan soo iibinayaa hadiyado aan iyada ugu talagalay, sida dahab iyo waxyaalo kale. Xaafadaydu aad bay iiga saaciday dhanka meherkayga. Maan lahayn asxaab badan. Haddana maalinta meherkaaga, rag aad hal wiig istaqaaneen ayaa tayga kuu geejinaya oo ma waayeysid cid ku garab istaagta. Waan diyaar garoobay. Waxaa la gaadhay subaxnimadkii meherkayga. Xaflad qurux badan, gabadhii oo la i siiyey. Markii uu yidhi sheekhu, ma ogoshahay inaan kuu meheriyo Aasiya? Qalbigaygu wuxuu u kala qaybsamay laba qaybood. Qaybna waxay ka cabsi qabtay dhimashadeeda oo waxay lahayd, ka waran haddii adduunka kugu cidlayso, soo ma dhici karto. Qaybna aad bay u faraxsanayd oo waxaan helay gabadhii riyadeeda, gabadhan muddooyinka badan soo jeclaa ee aan ku riyoonayay hal mar uun inaan arooso. Waa aniga iyo Aasiya. Arooskaygu hal bil kadib weeyaan. Waxaan joogaa gurigooda. Dawooyin ayaan u keenay. Markaas waxaan ku fikiraynay inaan dhakhtar dibadda ah geeyo oo aan soo daweeyo. Haddii xataa dawo loo waayo, inaan ku soo qanco uun. Ma caafimaadi doontaa Aasiya? Halkay ku dambayn doonaan Aasiya iyo Cabdiqani? Maxaa xiga meherka kadib? Lacalla hadday dhimato, siduu u waajihi doonaa Cabdiqani nolosha? Su'aalaha iyo kuwo kale oo badanna qaybta xigta ayaa inooga jawaabi doontaa. Wabillaahi towfiiq. Haddaad igu cusub tahay subscribe saar. Nabad ahaada.